Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib safarro uu ku tegay dalalka Talyaaniga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya. Wariyahayaga Maxamed Siciid ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne Gaas waxaa gegida diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, xubno ka tirsan xukuumadda Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Gaas oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Garowe ayaa ka warramay safarkii uu ku tegay dalalka Kenya iyo Talyaaniga, isagoo oo sheegay inuu u tegay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Ujeedada aan u baxayna waxay ahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxaan u maleynayaa in badan baad iga maqasheen ku celceliyey, waddankani isbedeli mayo, wejiga Puntland ay leedahayna weji ka bedelan yeelan mayso haddii aan wax laga bedelin kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeeyaan aeroboortooyinka iyo dekedaha Puntland. Safarkaas ujeedadiisu waxay ahayd intaa oo keliya in dalka dhaqaalihiisa wax iska bedelaan, in kaabayaashiisa dhaqaalaha wax iska bedelaan, in aan horumarin degdega ku sameyno. Sababtoo ah waxa weeye horumarka, shaqo abuurista, isbedelka dowligaahi wuxuu ku xiran yahay inaan isbedel ku sameyno horumarinta dhaqaalaha dalka. Safarku intaasuu ahaa. Wadamadii aan tegayna kolley waad kala socotaan waan maleynayaa miidiyaha. Wadanka Talyaaniga waxaan u tagnay oo kala soo hadlaynay mashaariicda horumarineed ee dalka ay hore uga fuliyeen inay kuwo kale ku daraan. Waxaan aas aragnay wasiirka arrimaha dibadda Laba Pistelli. Waxaan kale oo is aragnay madaxdooda baarlamaanka. Runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, wax badan bayna nala qaateen. Sidoo kale iyana guul bay safarkooda noogu soo dhammaaday. Kabacdina waxaan imid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Beesha caalamka intii ugu muhiimsanayd baanu is aragnay, ama ha ahaado wadamada Mareykanka, Norway, Sweden, Denmark, Holland iyo World Bank. Dabcan intana waxaan kala hadlaya waxay ahayd inaanu ka warbixino Puntland iyo meesha ay marayso, kabacdina aan ka codsano inay dedejiyaan taageerada dhaqaale iyo taageerada horumarineed ee ay Puntland siiyaan. Wadankan anagu waxaan u nimid, umaana imaan siyaasadna inaan karkarino iyo qabyaalatoona, waxaan u nimid in isbedel wadankan uu yeesho, laga bedelo wejiga ay leedahay Puntland, horumar dhab ah oo la taaban karana waqtiga yarkaasoo meeshaan joogna aan gaarsiino. Intaas ayuu ahaa safarka ujeedadiisu, guul buuna noogu soo dhammaaday. Miro dhalkiisiina, mirihiisiina si deg dega ayaad u ogaan doontaan ama uga maqli doontaan idaacadaha iyo miidiyaha aad uga warheli doontaan insha Allah. Safarkaas marka safar khayr buu ahaa, 2 usbuuc oo shaqo ah oo maalin walba ay shaqo ahayd ayaan ku maqnayn. Waan ku faraxsanahay wadanka isaga oo nabad ah oo wanaagsan, roob ka da'ay, barwaaqoobay inaan kusoo laabtay.
Soo laabashada madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo beegmaysa xilli xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay doonayaan in baarlamaanka Puntland kalfadhi degdeg ah loo furo si ay mooshin uga gudbiyaan xukuumadda madaxweyne Gaas, kaasi oo diiradda lagu saarayo dhaqaalaha iyo amniga dalka. Shirka jaraa'id ee maanta madaxweyne Gaas kaga warramayay safarkiisii, warbaahinta looma ogolaan inay madaxweynaha su'aale ka weydiiyaan safarkiisa iyo xaaladda dalka. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.